Waxaanan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, anigu hal yaroo iclaamaan u kacay oo ku saabsan hawshii aanu soo wadnay labadayadii guddi oo ahayd gogol xaadhka gogoshii nabadda ee isla garateen adiga iyo suldaanka guud oo maanta gabagabowday. Mudane madaxweyne, waxaa noo muuqdaa inaan dee doorka halkaa wax dhiman yihiin, waxa dhiman ina aanay ku habboonayn in guddidu iska kala dhaqaaqdo oo aanu berri halkaa ka baxno. Waxay u baahan tahay waxyaabaha yaallaa laba howlood: wixii amniya dowladnimadaa ku filan, laakiin sii wadidda qodax saarkii wixii meeshan yaallay oon dhammaystirnayn wuxuu u baahan yahay in loo dhiibo dhaqan iyo dad lagaga tashado oo hawshii la wareego sii ambaqaada. Nabaddana haddii meel lagaga dhaqaaqo aan la dhammaystirin, dhib baa hadhow soo noqon karta. Waxaan soo jeedinayaa suldaanka iyo cidduu la hadhayo ee isimada ka mid ah iyo guddidii suldaanku soo diray iyo guddidaydii madaxweyne inaan noo hadhaano, aanu hawshaa isla caawa meel saaro, fadhigan weyne markuu dhammaado aynu isku hadhno oo wixii dhiman qabyo intoynu tilmaanno ciddiisii ambaqaadi lahayd loo diro. Qodobkaasi, madaxweyne iyo suldaan, waa codsi. Waxaa dheer halkan dee beelweyntii Harti Maxamuud Harti iyo bahwadaagtiisii ama Warsangeli baa fadhiya. Muuqaalkay ku fadhiyaan wuxuu marag uga yahay miisaankay ku joogaan iyo siday nabadda diyaar ugu yihiin. Waxaa dhimanoon madaxweyne odhan lahaa, 30-kaa sannadood way badnayd isamkaa Suldaan Siciid intuu madaxweyne la kulmay ama Warsangeli tabasho kala hadlay madaxweyne Somaliland maamula. Haddii la tiriyo tiro laguma koobi karo. Waxay u baahan tahay qadiyadaasi in mar laga gungaadho oo la dhammeeyo ayay u baahan tahay, in mar laga gungaadho oo la isla fadhiisto oo la dhammeeyo. Xagga Somaliland oo beelweynta dhexe ee aan aniga iyo madaxweynuhu ka soo jeedno ama in badan oo halkan fadhidaa ka soo jeedo, tabashada jirta meel la ysla dhigo. Qodobka labaadna waxa weeye deegaanka Warsangeli waxaana laga codsaday, walaalayaalow, dee haddii aad xaggaa u kacdo dowladnimaad dhex maraysaa, baqan maysid. Waxay yidhaaheen xaggan lama dhex maro. Waxaanu idinka codsanaynaa laba mid inay yeeshaan: inaad dowladda gaadhsiisaan oo dee dowladnimada aynu wada maallo wax wada qaybsanno. Markaa waxaynu doonaynaa, waar xaggiinana qabyaa jirta, xagga iyagana qabyaa jirta. Labadaa qabyo haddaan la dhammaysdhirin, maanta cashar waxaa inoogu filan qadiyaddii Laascaanood ka dhacday ee inagu baahday ee dabkiisii damintiisii aynu halkaa u taaganay. Mudane madaxweyne, waxaan codsanayaa inaynu mar qura caqliga, waxaan idhaahaa xaggeenna qoladay doorka, waxaan ahaa dariiqa dhagaxa yaalla, dhibtu waa dariiq dhagax yaalloo kale. Waxaana markay soo qaadaan ayay idhaha war inaga yaro duwa, laakiin xal rasmiya lagama gaadho. Inaanaynaan maanta o dhan nabaddii waa laysu yimo way dhammaatee. Waxaan doonayaa in xalka loo gundadego si aynu u noqonno dad walaalo xodalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.